Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar Orod Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, isla markaasna ka soo jeeda gobolka Awdal, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Gobonimo, ayaa waxa uu ka difaacay eedeymo muddooyinkii ugu dambeeyey loo soo jeedinayay wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Waxa uuna wasiirka ku bogaadiyey shaqada uu qaranka u hayo. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Marka koowaad, wasiirka ay nimankaasi dhaliilayaan, Wasiir Cabdilaahi Abokor, waa nin aad iyo aad. Wasiir Cabdilaahi Abokor Cismaan waa wasiir taariikh ku leh Somaliland, waa nin ku suntan sidaan u aqaano waxqabad. Waa wasiirkii dhaqaajiyey waddadii dheerayd ee Ceri Gaabo meeshii ugu yimid ka soo dhaqaajiyey ee maanta ay dhammaadka ku dhowdahay. Waa wasiirka sameeyey biriijyada waaweyn halkii ay waxa weeyaan dadkeenna daadku ku qaadi jiray inta faraha badan ee dadka wanaagsan iyo hantiduba nagaga tegtay. Biriishyada waaweyn ee maanta aynu ee iminka soconay dhammaanaya raggii ku suntanaa buu ahaa. Wuxuu nidaamiyey xeer nidaamiyihii gaadiidka iyo in la simo lambaradii aan la kale garan jirin ee tirada faraha badan aynu gaadhnay. Ninkii dib u soo celiyey ee lambarkan waxa weeyaan xarfaha u bedelay buu ahaa. Wasiirka Cabdilaahi Abubakar wuxuu ku suntan yahay waxqabad. Sidoo kale waa nin siyaasiya, waa nin dhallinyara, waa nin da'yar, waa ragga ay ka godo talada dalku. Ninkaasi aad iyo aad buu u mudan yahay in waxa weeyaan la bogaadiyo. Qolyahan yaryaree anigu korokor baan beri hore u bixiyo, kuwa yaryaree dadkuun caaya sida jiirkuun qiicda haya ee ay Wadani soo diraan, baryahan wayba dhaafeen heerkii habla yaryar iyo waxbayba ka hadashiiyaanoo nimankii waxaad moodaaba in cadhadii la fogaatay oo raggii intay dhaaftay habla yaryaroo. Hablaha dee waxba lagama sheego, waaba berimageeday, anuu hablaha waxba ka sheegi maayo. Nimanka laakiin dhallinyarta ah ee aan aqoon lahayn, ee aan waxba garanayn, ee Cabdilaahi Abukar aan garanayn, ee sida loo shaqeeya aan garanayn, ee waxa la xumeeyey iyo waxa qaldan mid toona aan garanayn, munaasab maaha, dheggiisana maaha. Waxaan ku odhan lahaa nimankaa yaryar, war ragga waaweyn, dadku waxa fiican had iyo jeera sida layskugu dadku siduu iskugu filka yahay inuu iskugu jawaabaa wacan. Cabdillaahi Abubakar waa nin weyn, waa ninkii yidhi Xirsi anigu wax dambe odhan maayo. Waa runtii, waxba ayaanu odhan. Kuwa ka hooseeyana laba hadli maayo. Cabdilaahi anigu waxaan aqaanaa nin weyn oo siyaasiya oo qarankan meel weyn kaga jira, ragga aanu qaranku ka maarmi karin ah. Kuwa yaryaree daylqaafka iyo waxa weeyaan burushaynta iyo xinjir fajaaska kula daba jira, waxaan leeyahay wasiir iska dulqaado. Shacabku waa ogyahay, Ilaahayna waa ku ogyahay. Nimankan Wadanina markii dee ay fashilmeen ee ururadii baa la horta nimanka waxaan leeyahay iimaanka Ilaahay hadiiga reebo furista ururada. Iimaankiiba wuxuu ka raacay waxbaa ururadii waa la furay, nimankii iimaankiiba halkaasu ka raacay. Ilaahay iimaanka uga reebaan leeyahay. Ururadiina way furan yihiinoo waxba yayna ku wareegelisan ta madaxtooyada. Ururadiiba baa saaka furan oo xafladoodiiba maanta lagu hayaa. Sabti maaha, Guuleed Hotel wata lagu hayo ururkii BB maanta uu qabsaday, gudoomiyaha uu ka yahay ninkii Xagla Toosiye. Kuwo fara badan, fara badan, fara badan oo 20 kor u dhaafayaana dhowaan way furan doonaan. Marka nimanka waxaa horta iimaanka Allah idiga reebo ururada furistooda. Wasiirka Cabdilaahi Abukarna waxaan siinayaa xaal. Waxaan leeyahay nimankaasi maqaam ayna gaadhin iyo meel ayna garanayn ayay nimankaasi isku qaadeen. Waxaana ku kalifta un waxbaa la furay diye malaha halkii u horreeyun bay Cabdilaahi kula dul kufeen. Cabdilaahina raalli noqo